Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Magacaygu waa Nuur Maxamed Cabdi. Waxaa ila jooga wariye Barra'iilka Case oo dabcan inoo falanqeyn doona barnaamijka ama inoo qaada dhigi doona. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa ciidamada Haramacad loo yaqaano ee dowladda Soomaaliya ay waayadanba maamul goboleedyadii dhegaha kaga lisayso. Waa ciidanka la wareegay magaalada Dhuusamareeb ee wadaadadii meel ay mareen la garan waayey. Sidoo kale waa ciidanka iyaguna Beled Xaawo la keenay ee iyadana Cabdirashiid Janan ku dhex baacsaday gudaha magaalada Mandheera ee ismaamulka gobolka Waqooyi Bari. Ciidamadaasi bal taariikhdooda iyo waxa ay yihiin aad baa loo hadalhayaa dabcan baraha bulshada, xitaa bahashii ugaadhi yarayd ee Haramacadda loo yaqaanay sawirkeediibaa meel walba sidaa u yaacaya oo dadka qaar weliba qaar kasoo horjeeda ciidamadan Haramacad iyo qaabka loo adeegsanayo. Dad badan oo kasoo horjeeda waxaad arkaysaa iyaga oo soo sawiraya shabeel madaxa iyo Haramacad oo Haramacadda lafteedii la laadinaya, qaar kuwo libaax maaragtay Haramacadii qoorta jabiyey bay maaragtay iyaguna baraha bulshada adeegsanayaan. Dabcan shabeelka iyo waxyaabahaas waxa keenay ee ugu badanna waxay ahayd dhowaan markii ay Puntland ku dhawaaqday haddii Haramacad Mudug la keeno in ay shabeel diyaarinayaan oo ay ka horgeyn doonaan Haramacadaas. Soomaalidu marka waa dad runtii mixnad ka samaysan oo aada isaga mixnad badan. Tusaale, mixnada Soomaalida waxaa ka mid a maalinta dhaweyd Beled Xaawo marka uu dagaalku ka socday, waxaa lasoo geliyey isla markiiba clip yar oo gawaari rasaas aada u ridaya oo dagaal xoogan meel uu ka socdo oo gawaari waaweyn oo gawaarida maaragtay taangiyada ay dagaalka dhex socdaan iyo gawaari yaryar oo cabdibiliyaal oo aada u ridaya xabad oo qoryo waaweyn ay ka dhacayaan, oo la yidhi waa dagaalkii Beled Xaawo, oo dabcan run lagaba dhigay oo aada la isula dhex maray oo xitaa saxaafadii waaweyneed qaarkeed ay soo geliyeen. Clipkaasi waxaa dib laga ogaaday inuusan ahaynba Soomaaliya, xitaa Beled Xaawo iska daayay, Soomaaliya inuu ahayn, uu ka yahay Koonfurta Suudaan, dagaal halkaasi ku dhex maray kooxihii halkaasi isku haystay xukunka Koonfurta Suudaan in uu ahaabaa la sheegay oo maaragtay YouTube-yaduba ku jira. Marka macnaha xifaaltanka Soomaalida ama mixnada Soomaalidu heerka ay gaarsiisan tahay, marka wax yara dhaco waxbaa la boonbooniyaa. Sidaa daraaddeed ayaa keentay in hadalkii kasoo yeedhay maaragtay Puntland ee shabeelka in shabeelkii la adeegsado oo shabeel iyo Haramacadi laftoodii la isku diro, oo hadda meeshaad martaba aad arkaysa shabeel iyo Haramacad isqaniinsan. Marka bal waxaan eegi doonaa ciidamadan Haramacad maxay yihiin. Barra Ilka Casoo, soo dhawow.
Nuur, aad mahadsan tahay. Waxaan filayaa dee muddooyinkii dambe dadku baraha bulshada inta badan ciidanka la hadalhaya iyagay ahaayeen. Kadib dagaalkii wadaadada lagu qaaday magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, iyo maalinkii dhaweete weerarkii ama dagaalkii maanta ka dhacay, maalintii dhawe ka dhacay daraad Beled Xaawo. Inta badan marka dadka waxay hadalhayeen ciidanka Harmacad iyo bahashi Harmacad lafkeediiba, qaar shabeel waday iyo kuwo libaax, kuwa Jubbaland baa libaax adeegsanaya. Horta ciidankan asalkiisii hore ciidanka sirdoonka qaranka NISA ayuu ka mid ahaa. Boolis markii dambe markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yimaaday baa ciidankan laga dhigay ciidan boolisa oo si gaar ah u tababaran oo laga saaray ciidankii NISA ay ka mid ahaa. Marka hore ciidanka waxaa tababaray Turkiga, waxaana lagu tababaray xarunta.
Horta ciidanka NISA aawe?
Waa la garan layahay.
Waa la tirtiray.
Ciidankii Waa wax badan waxaa weeye ciidankii ilaa hadda waa la laayahay. Koley way jiraan, laakiin hadda ciidankan tira ahaan Harmacad waa 1000 askari weeye. Howlgalkii wadaadada waxaa weeye Shaakir Macalin Maxamuud iyo qayb bay ka ahaayeen. Doorashadii Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa la geeyey. Beled Xaawaa la keeno maalinkii dhibata dagaalkii bay qayb ka ahaayeen. Waa ciidan tira ahaan 1000 askari aha. Waxaa lagu tababaray Turkiga, tababaro xarunta Turksom ee magaalada Muqdisho dowlaadkeeda ayaa lagu tababaray. Waa ciidan aad u tababaran, waa qaab boolis bay u tababaran yihiin inta badan. Marka magacan hadda Harmacad laleeyahay waxaa dadka qaar ay tilmaamayaan in laga keenay dariiska ay qabaan oo Harmacad u eg. Waxaana la aasaasay, sida aan sheegnay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii uu xukunka u yimaaday. Nuurow, inta badan Siyaasiyiinta qaar waxay aada ugu dhaliilaan dowladda in ciidankan ay u adeegsato qaab khaldan ama maaragtay dana siyaasadeed ay u adeegsato. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dhaliilay ciidankan ay qaabka ay howlgalaan iyo maaragtay sida Loo adeegsado.
Loo adeegsado.
Waxay u badan yihiin dhalinyaro, waa niman aada u da'yar weeye intooda badan. Waxaa hogaamiye oo taliya oo ah nin la dhaho Farxaan Maxamuud Qaroole oo ah taliyaha oo dabcan Armacadka.
Haramacadka.
Wuxuu ku sugnaa Dhuusamareeb markii waxaa weeye howlgalkii wadaadada dagaalkii dhex maray iyo ciidanka. Waxa uu ka mid ah dadkii dowladda ay ku amartay inuu Muqdisho keeno waxaa weeye Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Waxaa diiday markaasi Generaal Mascuud oo ahaa taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, oo ay isu dhiibeen Macalin Maxamuud iyo Shaakir iyo mas-uuliyiintiisa sare ee Ahlu Sunna, kaasoo markii dambe ka diiday dowladda in gacanta loo geliyo. Waa tii markii dambe marka keentay in Macalin Maxamuud uu ka duulaba Dhuusamareeb. Cabsida la qabo marka waxay ahayd haddii wadaadadan loo soo gudbiyo Muqdisho in dowladda ay xabsi dhigi doonto, sidii Daahir, sidii ninka la dhihi jiray Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo weli dowladda Muqdisho Uga xiran.
Robow. ugu xidhan.
2018-kii bay ahayd markii doorashadii ka hor markii laga qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka Nuurow, in badan dadka mucaaradka ahaa iyo dad kaleeto iyagana fara badan oo Soomaaliyeed waxay aada ugu dhaleen ciidankan qaabka loo adeegsado oo dowladda ay dana siyaasadeed u adeegsato. Waana ciidan boolis ah oo si aad ah u tababaran. Qoryaha ay isticmaalaan inta badan waxaa la yidhi waa hubka fudud, hubka ay isticmaalaan. Shiishka aad bay ugu dheereeyaan baa la yidhi ciidankan, maadaama Turkiga uu tababar xooggan uu siiyey, markii horena NISA ay ka mid ahaayeen, kadibna ciidan boolis aha oo gaar u tababaran laga dhigay. Marka ciidankan waa noocaas. Tira ahaan sidaan sheegnay waa 1000 askari.
Waay.
Meelaha ay caan ku yihiin inay howlgallo ka fuliyeen waa gobolka Gedo oo dowladdu ay keentay, Baydhabo oo doorashadii xilligii ay dhacaysay la geeyey, Galmudug gaar ahaan Dhuusamareeb oo loo geeyey. Marka meel kastoo la geeyey waxaa loo geeyaa in ay rabshado ka hortagaan iyo in howlgallo ay fuliyaan. Marka
Shabaabka meel ma kula dagaalamay?
Inta badan meelaha hadda loo adeegsaday waa meelaha aysan Al-Shabaab aysan joogin weeye oo nabad ahaa oo dee rag uu dhiig u daadiyey weeye meelaha hadda waxa weye iyagu ay howlgallada ka fuliyaan. Marka la baran lahaa tayadooda iyo maaragtay ciidankan waxa weeye geesinimadooda waa markii Al-Shabaab ay ka hortagaan. Laakiin ilaa iyo hadda meelaha ay ka fulinayaan howlgallada waa meelo waxa weeye rag uu dhiig ku daadiye oo horey waxa weeye nabadgelyo looga dhigay.
Nabad looga dhigay.
Oo Dhuusamareeb oo kala duwan ognahay oo amni bay iska ahayd oo Galmudug baa waxba gacanta ku haysay. Gobolkan Gadooda Jubbaland baa gacanta ku hayso, nabad buu ahaa oo mar hore Al-Shabaab ugu dambeysay degmooyinkiisa. Baydhabo oo kaleeto dee nabad bay iska ahaydoo xaruntii kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed bay ahaydoo madaxweynihii baaba waxa weeye joogay oo fadhi ay u ahayd madaxtooyadii, golihii wasiirada iyo baarlamaankii. Marka meelaha la geeyo inta badan eedaha loo jeedinayo dowladda markaad fiirsato iyo meelaha la geeyey way iswaafaqayaan, oo danaha dowladda ay adeegsato waa dana maaragtay siyaasadeed iyo damac iyada ay leedahay oo qofka markaas iyada ka soo horjeeda ay doonayso in maaragtay ay waxa weeye kaga takhalusto oo maaragtay ay xukunka uga tuurto. Dee Xaafiyo nimankii wadaadada waa kan loo adeegsaday, ninkii la dhihi jiray waxa weeye Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii Koonfur Galbeed, iyagaa loo adeegsaday. Ethiopian waa ku jireen, Gedana iyagaa loo adeegsanay, Ethiopian waa ku jiraan. Dhuusamareeb markii ciidamada la geynayay iyagana Ethiopian in la geeyay aan AMISOM howlgalkeeda ka mid ahayn baa iyadana la sheegayay. Marka markii tayadooda la baran lahaa waa marka waxa weeye Al-Shabaab meelaha ay haystaan Bu'aale kale Bu'aale kale lagu tijaabin lahaa.
Lagu tijaabin.
Laakiin weli inta meelo nabadgelyaha ay xasrad ka abuurayaan haddii nacfigooda lama ogaan karo waxa weeye inta uu dhan yahay. Marka waa ciidan dowladeed oo la dagaalamayo, ciidan dowladeed waa ciidan Soomaaliyeed, ciidan Soomaali la dagaalamaya weye. Marka ninka geesinimadiisa waxaa la ogaan karaa markuu dalkiisa ka difaaco cadow dibadda iyo gudaha ah, markuu ka difaaco deegaanadiisa uu ka xoreeyo dad markaas systemkii iyo nidaamka dowladnimada kasoo horjeeda.
Waxaan lala dagaalamaya haddii cadow la arko.
Haddee waa uun nasiib darrada Soomaalida haysta weeye.
Ay.
Marka waxaa weeye hadda Gada markii hadda uu daaqu dhaco kaleete kheyra Jabaanta iyo dadka qaar ood u maleynaysay waryaa In maaragtay Soomaaliya cadow laga difaacayo oo ninna waxaa weeye uu Jubbaland dhankeeda macnaha isla markaa uu taageerayo oo uu ciidamadii dowladda iyo Etoobiya uu haysto, kuna waxaa weeye waxaa kasoo jeedo oo Kenya iyo markaas ciidanka Jubbaland uu haysto. Ceebta Soomaaliya dhex taalla weye. Marka mid baa intuu iska soo galo life buu waxaa weeye dad buu caaya oo maaragtay dowladuhu wax ka sheegaya, dhinac buuna markaa la jiraa oo ama Jubbaland buu la jiraa ama dowladda federaalka ciidankeedu la jiraa. Nin maaragtay dhahaya ma arkaysid wixii maanta dhacay musiiba ahayd oo ciidan Soomaaliyeed oo waxaa weeye iyaga la rabay in ay hal saf noqdaan baa iska soo horjeesto maanta xabad isku rido islaayay. Marka qiira jabaanta iyo dadka macnaha labada dhinac kala taageersan waxyaabihii iyo propagandada iyo beenta ay faafinayeen yaa waxaa ka mid ahayd nin walba inuu dhinac intuu kasoo jeedsado uu kii kale cadow ka dhigo. Meesha laba wiil oo Soomaaliyeed baa isdagaalaysay, laba dhinac oo dowladoo dersa, mid kasta uu dabada ku haya, kana Kenya dabada ku haya, kana Ethiopia dabada ku haya. Marka waxaa loo baahan yahay weye wax in maaragtay intii waxaan laga baxo in maaragtay hogaamiyaasha Soomaaliya iyaga intay tanaasulaan, iyaga inay isu yimaadaan oo dowladahan shisheeye dabada nin walba uu dhinac ku hayo intee laga tago, in la dhaho xalka Soomaali innaga ah buu waxa weeye gacanteena ku jira ee xal innaga aan keenno, oo dadkan Soomaaliyada shacabka ee dhibaatada waxa weeye maalin daa'ina ku dul socta, lagu dul dagaalamayo, ee qaxaya, ee guryahoodii la gubaya, ee iyagoon waxa weeye Ilaahay baa badan qaxootiyada noqonaya, banaanaha seexanaya, hoy la'aanta, kaneecada iyo qabowga iyo maaragtay dugaagu waa meelaha uu ku dilayo. Waxa weeye dadkan dhibka intii laga daayo, waxa weeye aan bal jawigan jawi ka xasiloon aan samayn. Marka waxaa loo baahan yahay waaye in maaragtay nidaamka hadda jira in wax laga bedelo, dowladda federaalka madaxeeda iyo kuwan Jubbaland maamulka madaxda u ahaa intay waxa weeye bal la wada fadhiisto, waxa weeye dhibaatadan sidii looga bixilaa falkeeda la galo oo miiska korkiisa la isugu yimaado oo ciidankan la isku dhafo oo ciidanka noqdo ciidan hal dhinac kasoo wada jeeda laga dhigo. Laakiin inta hadda sidan ay tahay lasu hab aruursanaya, maalintaana dagaal dhacayo, xal ma imanayo. Nin walbana waa ku ceebeysaya, Farmaajona waa ku ceebeysaya, Axmedna waa ku ceebeysaya.
Waa hagaag, waa hagaag. Magacan Haramacad muxuu yahay?
Magacan Harmacadi waa xayawaankan Harmacadaha oo inta badan waxaan filayaa ariga iyo wuxuu cunaa duurjoogta qaybo ka mid ah sida maarata cawsha oo kaleete.
Haramacadda. Maxaa lagu doortay? Maxaa lagu doortay marka Haramacad?
Niyahow, haddee Gorgor waa jiray oo ciidan Gorgor la dhaha jiray.
Waa run, hadda waa Balaxa wa joogaa.
Inta badan dee dowladda hadda jirta baa magacyadan aada loo bartay oo xayawaanaadka, magacyada xayawaanaadka ciidanka loo bixinayo. Wixii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii Danab iyo Gaashaan iyo Alfa Group iyo waxyaaba noocaasa jiri jiray.
Alpha Group.
Laakiin hadda intii dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo timaadaa ciidankan magacyadan xayawaan kale ay soo baxeen. Gorgorkuna waa khatar, waa ogtoo dee waa kii hadda waayadii dhaweyto madaxa hadda ku dhufanayay.
Madaxa ku dhufanay dadka.
Harmacaduna dee iyaduna waxaa weeye waa xayawaan khatar aho Halkaasay ariga qabataa iyo maaragtay cawsha oo kaleeto wixii ay ka taagran tahay halkaasay qabataa oo dhiiggay ka muusataa.
Ariga lays. Yaa qabataa.
Markii neefku ama maaragtay xayawaanka ay disho kadib ay Yaa cuntaa.
Way boqoojisaa.
Marka waa ciidan waxaa weeye xuurta ama dare waxa weeye ku
Waay. Ciidankani yay hoos tagaan marka?
Yow, ciidankan waa ciidan boolis ah weye. Marka howlgalka booliskan bay waxa weeye ka mid yihiin. Waana ciidan si gaar u tababaran sidaan hore u sheegnay oo taliya ay leeyihiin, laakiin si guud markii loo fiiriyo waa ciidan boolis oo si gaar ah ama si aad ah u tababaran loogu talagalay rabshadaha inay ka hortagaan oo howlgallo gaar ahna inay fuliyaan loogu talagalay weye.
Waa hagaag. Waay, aad baad mahadsan tahay Barreelka Case ayuu kaasi
Laakiin qaabka loo adeegsanaya hadda aad loo dhaliilaya oo ahaa qaabkii loo tababaray looma adeegsaday qaab ujeedooyin siyaasadeed ama dana siyaasadeed baa loo adeegsadaa oo in maaragtay meel nabad ahayd la geeyo oo maaragtay waxaa weeye dhul nabad ahaa Lagu qabsado
Ahay, lagu qabsado. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Barreelka Casow. Dabcan ciidankaasi waa sidaa uu Barre sheegay. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladdii dowladdan ka horreysay waxaa jiray ciidan la yidhaahdo Alpha Group oo uu sameeyey madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan isagayna si toosa maaragtay u hoos iman jireen ciidamadaasi, taliya way lahaayeen, laakiin cidda maaragtay ay ka amar qaadan jireen sida tooska ah wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankaasi waxaa la sheegay in gebi ahaantiiba hawada laga saaray oo la tirtiray, isaga iyo ciidankii NISA la odhan jiro, isaga laftiisa la khafiifiyey ama awooddiisii la dhimay. Ciidankii Alpha Group halkii uu ku jiri jiray in hadda ay ku jiraan ciidamada Haramacad. Ciidamadana waxaa si toosa u sameeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegaa in ay si toosa uga amar qaataan ama ay u hoos tagaan Xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ama Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ay si toosa uu ciidamadan u amro ama maaragtay ay uga amar qaataan. Waa ciidamo u tababaran hab booliisa oo runtii waa run sida uu Ilkacas sheegay. Dad badan waxay isweydiiyeen magacan Haramacad iyo sababta lagu doortay. Ilaahay baa naga og, laakiin marka aad fiiriso qaabka ay Soomaalidu u falanqeynaysa, qaar baa waxay leeyihiin ama ay odhanayaan ciidankan magacan Haramacad af Carabi markii la yidhaahdo wuxuu ku yahay Fahad, sidaa daraaddeed waxaa ciidankan magaciisu waa Fahad.
Arbi Fahad Yaasin loo maleeya.
Marka fikraddu waxay ka timid taliyaha sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji ayay ka timid bay dadka qaar le, se dadka qaar ay ku doodayaan halkaasay ka timid fikraddu. Magacanna waa Fahad oo maaragtay af Carabiya. Marka sidaa daraaddeed Haramacadi xayawaanka lagama wadee, Fahad baa laga wadaa. Dadka qaar baa maaragtay ku doodaya, Fahad baana fikradda lagu sameeyey ciidamadan iskale, iyadana dad baa le. Si walba ha ahaatee, waa ciidamo Soomaaliyeed oo usoo kordhay qaranka Soomaaliyeed, waxqabadkoodana loo baahan yahay, Soomaaliyana maaragtay ay u baahan tahay. Laakiin waxaan leenahay ha loo adeegsado hab wanaagsan oo maaragtay lagu badbaadinayo dalka Soomaaliya iyo cadowga haysta lagaga badbaadinayo, ayaan loo adeegsanin deegaano iyo isteedyo dhisan yaan loo adeegsanin. Intaasi waa naga talo. Haddii dee isteedyadaas laftooda cadow aad u aragtaanna, dabcan taageerayaasha waaban hubaaba xooga wadaniyiinta qaybo badan oo ka mid ah waxay u arkaan isteedyada laftooda inay cadow yihiin.
Inay qarandumis yihiin.
Marka uma aragna kolley annaga inay cadow yihiin, laakiin haddii aad tahay taageero maaragtay dhinac jira, waa laga yaabaa inaad dhinaca kale u aragto maaragtay inuu cadow yahay, laakiin annagu cadow uma aragno. Dowladda Soomaaliyeedna waa dowlad Soomaaliyeed, isteedyaduna waa isteedyo sharci ku dhisan. Sidaa daraaddeed mar walba waxaa muhiima intii maaragtay ciidamo qaran Soomaaliyeed leeyahay loo adeegsan lahaa state dhisan, waxaa ka wanaagsan in wadahadal iyo walaaltinimo lagu xaliyo wax walba oo isafgaran waa oo gudaha dadka maaragtay mas-uuliyiinta u ah isteedyada iyo maaragtay dowladda dhexaba. Ciidamadana loo meelaha kale ee loo baahan yahay iyo cadowga maaragtay maalin walba dadka qarxinaya ee dhibaateynaya in loo adeegsado ayaa maaragtay qurux badnaan lahayd. Haddii kalena loo adeegsado meelaha ay degan yihiin ciidamada AMISOM, lagala wareego oo AMISOM laga saara dalka. Sidaa daraaddeed inay buuxiyaan kaalintii ay AMISOM ay u fadhida dalka ay ugu mushaar qaadan lahayd. Mushaarka askarta AMISOM qaadanaysa ee askarigiiba $1000 la siinayo, iyaga intii askarigiiba $1000 la siiyey amniga dalka ha la wareegaan oo goobaha ay AMISOM ku sugan yihiin ha kala wareegaan. Taasina waa maaragtay waa caqli maaragtay macquula, laakiin in isteedyo dhisan iyo dad Soomaaliyeed dhexdooda loo adeegsado oo lagu laayo ma aragna wax faa'iido oo ay soo kordhinayso. Aad baad umahadsantihiin. Waaya Ilka Casow, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Nuur, mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaa dabcan barnaamijka. Dee wax badan waan hadalnay.
Inoo soo xidh.
Waxaan rajaynaynaa un tanaasul intuu yimaado inuusan dhib kala dhicin oo shacabka Soomaaliyeed in loo turo baan rajaynaynaa. Caqliguna uu shaqeeyo, hogaamiyaasha Soomaaliyeedna iyaga intay ka wada hadlaan masiirka dalka, iyaga hogaamiyaashii iyo madaxdii dalka ahee, in bal dhibaatadan iyo khilaafaadkan jira iyo maarata dagaaladan dhacaya ee dhib ma ogi aan wax faa'iidaa keenin in wadahadal iyo isu tanaasul lagu xaliyo. Daawada, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqo oo aad kala socoteen SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Juqood oo aad naga dhaalacataan ama aad nagala socotaan. Barnaamijkan intaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Fi amaan illah.